الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mulaadafatullaahi, Ilaahay u turidiisa, liahli ljannati, ahlu jannaha Ilaahay uu turayo, iyo wa ixlaali ridwaani, raali noqoshada dejintiisii, calayhim, korkooda lagu dejinayo. Haadaa kani maa warada fiihima, baabkan waa labada wixii ku soo arooray. Sida Ilaahay ahlu jannaha ugu turayo iyo suu Ilaahay uga raali noqonayo ayaa looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacada allaahu, Ilaahay, almu'miniina, mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka ah, Ilaahay wuxuu u ballanqaado u yaboohay jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda ay soconahayaan, al anhaar, webiyaasha afarta ahaa oo Suuratu Maxamed lagu sheegay. Khaalidiina fiiha, jannooyinkaas xaal ay ku waarahayaan baa Ilaahayna u yaboohay. Wa masaakina, guryana Ilaahay waa u yaboohay, dayibatan, oo wanaagsan, oo fii jannaati cadnin, jannaatu cadni ku sugnaadeen. Waaya, wa ridwaanun, raalli noqosho, ridwaankaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ayaa akbaru daalika, kaa ka weynin badan. Jannadaas iyo waxaas Ilaahay raalli noqoshadiisa ayaa ka weynin badan. Daalika, ridwaankaas, huwa asagu alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee weyn wey, waa liibaan weyn baa laleeyahay, oo nimco kastaba asaga ayaa ka weynin badan. Sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheega, alcadiimu. Wa axalla calaynaa, korkeenna Ilaahay ha ku dejiyo, wa axalla calaynaa, korkeenna ha ku dejiyo, ridwaanahu, raalli noqoshadiisa korkeenna ha ku dejiyo, alkariimu, Allihii suubanaaw. Marka sida Ilaahay ahlu jannaha ugu turahayo, jannooyinkaas buu dejinayaa. Ko waayahay, raali noqoshadaasna waa siinahayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi: in Allaha, Ilaahay, tacaala koraaya, yaquulu, wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudsi maya, waaya, Ilaahay waa xadiidkiisa ahlu jannaha uu kula hadlayo. In Allaha, Ilaahay, tacaala amruhu, yaquulu liahli ljannati, wuxuu u odhanayaa: yaa ahla aljannati, ahlu jannow. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: labayka, waa ku ajiibnay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wasacdayka, waana ku waafaqnow. Waalkhayru, khayrka, fii yadayka, qudradaada iyo iraadadaada ayuu ahaaday. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal radiitum, war ma raali noqoteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaada, laa nardaa, xal aanan raali noqonaynin, yaa rabbi, rabbiyow, maxaan u raali noqon weyne wey? Waqad acdaytana, xaal aadna siisay, maa lam tucdi axadan, axad waxaadan aadan siin oo min khalqika, makhluuqaaga ka mida, waa makhluuqa, waa kuwa naarta ku jira, waxaadan siin ayaad badna siisay. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu le: alaa ucdiikum, iyaan inii siinin, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, jannada? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa rabbi, rabbiyow, ayu shayin, shaykiisu mey afdalu, ka fadli badan, min daalika, jannada? Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: uxilu calaykum, korkiina waxaan ku dejinayaa, ridwaanii, raalli noqoshadeydan korkiina ku dejinayaa. Falaa askhadu calaykum, korkiina u caroomayo, bacdahu, bacda ixlaali ridaa, raalli noqoshada dedejintiisa ka bacdi korkiina u caroomahayo, abadan, weligay u caroomahayo. Waaya, unzilu calaykum, korkiina waxaan ku dejinayaa, nihaayata ridaa'i abada alaabidiina. Waaya, wuxuu leeyahay: walaa shaka, waxaan shaki ku jiray, annahum yajiduuna liridwaanihi, Ilaahay raalli noqoshadiisa inay helayaan, ladatan, macaan, oo laa shay-a, shay uuyan ahaanin oo yucaddu lahaa, loo tirinahayo. Waayaha, laa shay-a, shay uuyan ahaanin oo yucaddu laha, wuxuu leeyahay, yacdilu ha la ekaanahayo wey. Laa shay uuyan ahaanin oo yacdilu ha la ekaanahayo, kamaa yashcuru, sida uu u dareemahayo, axadu xaashiyati lmeliki wey, meliga kuwa u dhowdhow mid ka mid ah, biridaahu canhu. Waaya, raalli noqoshada uu raalli ka yahay soo u dareemahayoo kale ayay u dareemahayaan. Fayaduumu cadiimu suruurihi, faraxiisa midkiisa weyn ayaa daa'im noqonhaya, waa midka adduunyada. Wa macluumu, waxaa la iska ogyahay, ana sacaadata ruuxaaniyata afdalu, inay fadli badan tahay, waclaa, inay ka sarrayn badan tahay, min aljismaaniyati, waa lidawaamiha, ayadoo hadda waa daa'im noqonaysaa, bikhilaafi ljismaaniyati, khilaafsan, fa inahaa cinda sababihaa faqad, sababteedii markay joogto unbay joogaysaa, kalakli wanikaaxi washarbi wasamaaci.
Rawaahu shaykhaan iyo waTirmidi ayaa xadiidka wariye. Annaaru, naarta, iyo wa abwaabuhaa, albaabaheeda, iyo wa awsaafuhaa, sifooyinkeeda. Haadaakani maa warada fiiha, waa madkuuraadda wixii ku soo arooray. Marka abwaabaha waxaa laga wadaa dabaqyaasheeda laga wadaa, dabaqyaasheeda ayaa laga wadaa. Waaya, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yihi, jalla shanu, arrinkiisu weynaaye, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi daraki bay ahaadeen dabaqii alasfali ee hooseynta badna oo mina naari ka ahaada. Wa dabaqa oo naarta u hooseeya ayay ahaadeen, haawiyaa la yidhaahdaa. Walan tajida lahum, ayakana una heli maysid, nasiiran, mid u gargaarahayo cadaabka ka mancinahaya u heli maysid sayidka Maxamedka ahow. Waaya, waa albaabka u hooseeya naarta wey. Waa waxaa la yidhaha jaxiima lagu magacaabaa, maalin waxaa rabaa haawiya lagu magacaabaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaah ayaa la mawciduhum, gaalada makaanu yabaheeda ah. Wa meeshaas waayo meesha oo waayo dembiga ay galaan in looga amaalmariyo loo yaboohaya waa halkaa. Ajmaciina, kuwa dhan xaal ay yihiin kufaartaasina waay, ayaka dhan halkaasaa ayaa amaalmarintoodu ay taallaa. Lahaa, jahannamo ayay u ahaadeen, sabcatu abwaabin, waaya toddoba dabaq ayaa u ahaadeen. Toddoba dabaq bay leedahay, waay, oo toddoba baab, toddoba dabaq bay leedahay. Waay, toddobadaa waxaa weeye waa jahanamo iyo lado iyo xudamo iyo saciiro iyo saqaro iyo jaxiimo iyo haawiyo, waa toddobadaa. Likulli baabin, albaab kasta waxaa u ahaada, dabaq kasta waxaa u ahaada, minhum, qaawiinta xaggoodan xaal uu ka ahaada, kuwa baadiyeysta waxa uga ahaaday, juz-un juz, maqsuumun ay la qaybiyo wey. Kuwa baadiyeystay kuwa kastaba qayb bay leeyihiin oo jahanamo ahlu tawxiidka ayaa leh, cusaada ah. Ladana nasaarta ayaa gelaysa, xudamana yahuuddaa gelaysa, saciirana saabi'uunta ayaa gelaysa, saqarana majuusta ayaa gelaya, jaxiimana ahlu shirkiga ayaa gelaya, haawiyo u hooseysana munaafiqiinta ayaa gelaya. Marka magacyaashoodii ayaa wax laga sheeg sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi, waactadnaa lahum, shayaadiinta waxaan u diyaarinay, cadaaba saciiri, naarta saciire la yidhi cadaabkeedaan u diyaarina. Waa dabayaasha naarta mid ka mid ayaa magaceeda saciire la yidhaha, waa taa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi, kallaa, waxaa sugan, inahaa naarta lada, magaceeda in lada la yidhaahdo ayaa sugan. Waaya, kallaa, waxaa sugan, inahaa naartu ladaa, lada inay tahay ayaa sugan. Magaceeda lada ayaa la yidhaahdaa. Nasaacatan, mid siibid badan xaalay tahay, lishawaa, waayahay maqaarka madaxa. Shawaa waxaa la waa jildatu ra'si wey, madaxa maqaarkiisa mid siibasho badan xaalay tahay. Nasaacatan, mid siibid badan xaalay tahay, lishawaa, waayahay madaxa maqaarkiisa. Tadcuu, waxay wacaysaa, man adbara, midkii oo daba jeedshay oo iimaanka ka daba jeedshay oo watawallaa jeestay, kaas ayay dalbaysaa, oo wajamaca, xoolana kulmiyey, oo fa awcaa, weeleeyey, oo sekadii ka bixi waayey, kaasay wacaysaa. Waxay leedahay, aqbil ilaya, aqbil ilaya, is-iimaw ayay leedahay. Marka naaraha magaceeda maxaa ka mid ah? Lada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi, sausliihi, mankaas waxaan geli doonaa. Waliid binu Muqiira laga hadlaya, laakiin wixii la halmaalana waa la saasoo kale. Waxaan geli doonaa saqara, naarta saqara layidhah baan geli doonaa. Wamaa adrika, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqara, saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Dhibaatadeeda iyo wixii la halmaalo ku jira ma ogaan kartid wey. Waxbaan kaaga sheegayaahe, laa tubqii, baaqi yeeli mayso. Waayahaw, laa tubqii, ma ay baaqi yeelayso yaa shay-an min laxmihi wey, shay oo hilibkiisa iyo lafihiisa iyo seedihiisa ka mida baaqi yeeli mayso, eber bay ka dhigaysaa. Markay eber ka dhigtana haddana wixii tabtiiba haddana usoo laabanaya, haddana eber bay ka dhigaysaa. Laa tubqii, baaqi yeeli mayso, waayahaw, shay-an min laxmihi wa cadamihi wa casabihi, walaa tadaru, mana ka tegayso, Waayaha, xabadna ka tegi mayso. Lawaaxatun waa mid gubid badan, ama lawaaxatun waa mid leefid badan, lilbashari gibilka mid leefid badan waay, eber bay ka dhigaysaa. Calayhaa korkeeda waxaa ahda saqaradaas 19, 19 ayaa ahaadeen, 19 malag oo ka shaqeeya ayaa ahaadeen. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: ina alabraara kuwa baariyaasha ah lafii naciimin, naciim fiigiisa ayay ahaadeen, oo jannooyin. Lafii naciimin macnaha lafii jannaatin baa laga wadaa, jannooyin bay ahaadeen. Wa ina alfujaara kuwa daacada ka baxana lafii jaxiimin, naar gubaysa ayay ahaadeen. Yaslownahaa xaal ay gelahayaan yowmadiini, abaalmarinta maalinteedana ay gelahayaan, maanta qiyaamaha ayay gelahayaan. Jaxiime ayaa lasoo hadal qaada ujeeda, jaxiime ayaa ka mid a, lafii jaxiimin baa layidhi. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wa amaa man qofkii khafad mawaasiinu miisaanyaashiisu ay fududaato, fa ummuhu kaas gurigiisu haawiyatu, naarta haawiya la yidhaawa. Wamaa adreeka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya, haawiya waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarun hiya iyadu naarun waa naar xaamiyatun kululwa. Marka naaraha waxaa ka mid a mid la yidhaha haawiya, waa taa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: kallaa, ka joogso, waayaha, ka joogso waaya xanta iyo waxyaalahaas. Weylun likulli humazatin lumazatin aladii jamaca maala yaxsab an maala akhladahu kalaa layunbadan. Kalaa, ka joogso ficilkaa xun oo aad samaynayso, ka joogso. Layunbadanna, la tuure oo la tuure oo la tuure, wallaahiye filxadamati, naarta xadama la yidhaha lagu tuurahayaa ninkaa hadduu arrintaa ka joogsa waayo. Weylun likulli humazatin lumazatin aladii jamaca maalan wacadadahu yaxsibu ana maalahu akhladahu. Ninka weli waxaa laga soo warramahayayoo rag fara badan bay ku soo degtay, uu ka mid yahay Waliid bin Muqiire uu ka mid yahay. Waay, marka naarta xudama la yidhaha baa lagu tuuraha la yidhi. Wamaa adreeka maxaa ku ogeysiiyey mal xudamatu, naarta xudama la yidhaha waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi iyadu naarullaahi waa ilaahay naartiisii almuqadatu ee la shiday, waa naarta ilaahayboo la shiday, allatii taasoo tadalicu ee gaaraysa ilal afidati, qalbiyaasha gaaraysa wey, qofka qalbigiisay gaaraysaa. Innahaa naartaasi mu'sadatu waa mid lagu daboolay calayhim ahlu naarka waa mid lagu daboolay fii camadin bicamadin, tiirar waa mid lagula daboolay, tiirarkaasoo day mumadadatin la taagay, tiirar baasaa inta loogu taago ayaa lagu daboolahayaa. Markaasaa kulaylkeeda xabad bannaanka u bixi maayo. Marka ayaka ayuu rabaa inuu rafaadiyo, wax yar xataa bannaanka aadi mayso. Naarta ay ku jiraana kulaylkaasi dib ugu laabanaya, kulaylkii baa sii darnaanaya. Marka maxalushaahidku waxaa weeye filxudama, naarta xudama la yidhaha baa lasoo qaaday. Marka meeqa xaba hadda la sheegay? Waxaa la sheegay saciiro waa la sheegay, lada waa la sheegay, saqara waa la sheegay, jaxiimo waa la sheegay, haawiye waa la sheegay, xudamo waa la sheegay. Waa ka sidaasuu leeyahay. Ko saqara waxaan rabaa jaxiimo haa waayo. Waina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Jaxiimana waa jaxiimana laba mar bay soo laabatay. Marka jahanamo, waina jahannama, jahanamana waa taas. Toddobadiiba marka waa la sheegay. Ko toddobadiiba waa la sheegay. Jahanamo waa la sheegay, lada waa la sheegay, xadamo waa la sheegay, saciira waa la sheegay, saqra waa la sheegay, jaxiimo waa la sheegay. Waayahay, haawiyana waa la sheegay. Fa Ummu haawiyatun, dhammaan waa la sheegay, waa taas. Marka aljannatu wa abwaabuhaa, adbaaquhaa baa laga wadaa, dabaqyaasheeda iyo inta qaybood ay tahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, sifooyinkeedaa la sheegayaa kuleylkeedii. Qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: naarukum adinka naartiinna, haadihi midaan oo tana ah, naartiinna oo midaan ah, naarukum naartiinna, haadihi midaan oo tana ah, Allatii taasoo yuuqidu ibnu aadama, ina aadam uu shidanayo, ina aadam uu shidanayo, juz-un waa qeyb, waa qeyb oo min 70 70 ka ahaatay, juz-an min juzin oo jus, 70-kaas juso oo min ajzaa'i min xari jahannama, jahanamo kuleylkeedana ka ahaadaba. Naartan aad shidanaysaan waa qeyb oo ka ahaadeen, waa qeyb oo ka ahaatay 70 qaybood oo jahanamo kuleylkeedii la qaybshay. Jahanamo kuleylkeediiba inta 70 loo qaybshay ayaa hal meel oo ka mid ayaan shidana anaku wey. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam, wallaahi baan ku dhaaranayaahe. Qaaluu waxay dhaheen, wallaahi baan ku dhaaranaynaa in sha'niye kaanada waxay ahaatay naartan adduunyada, naarta ibnu aadamka uu shita waxay ahaatay lakaafiyatan mid ku filan, yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, ayadaaba ku filan xanuun dadka ugu filan. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, innahaa naarta jahannamo fudilad waxaa laga fadilay calayha calaa naari dunyaa, adduunyada naarteeda waxaa laga fadilay bi69, 69 baa laga fadilay, juz-an min juzin oo juz wey. Oo naartan, naarta jahanamo la yidhaahdo, yaa middan adduunyada waxay ka kulayl badan tahay. Inahaa naarta jahanamo fudilad waxaa laga fadilay oo laga badnaysiiyey calayha calaa naari dunyaa bi69, 69, juz-an min juzin oo juz oo kulluhaa dhammaantood mithlu xariha kuleylkeeda oo kale uu yahaw. Waay naartaasaa middan waxay ka kulayl badan tahay 99, maya 90, macnaha 69 maray kasii kulayl badan tahay, oo 69-kaas yaa mid kastaba waa kulaylkanoo kale ayuuna la egyahaw. Hadhowdiina waa kulaylkooda dhan waa la kulminaya, sida dadka lagu cadaabaya. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wari can raawil awal cayni, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi, ishtakat innaaru baa ilaa rabbihaa u sheegatay, faqaalad waxay tihi, yaa rabbi, rabbiyow, akala bacdii, aniga bacdigay, bacdan qaybta kale ayuu cuna wey, ilaa wees cuncunay. Marka kulayl baan isku rafaadiyey, qabow baan isku rafaadiyey, waa is cunay. Faadina laha, ilaahay wuxuu u idnay binafasayni, laba neefsi baa ilaahay u idnay. Nafasin neef ayaa ilaahay u idnay oo fi shitaa'i waa yahay xagaaga ahaatay, wa nafasin neef baa ilaahay u idnay oo fi sayfi diraacda ahaata. Waay marna xillina waa qabow, xillina waa kulayl mooho. Fa huwa madkuurka ashaddu maa midka ugu darnaanta badan weeye oo tajiduuna aad helaysaan oo min alxari kulaylka ah. Wa kulaylka daran oo aad helaysaan waa neefta ay neefsanayso xilliga sayfka. Wa ashaddu maa midka ugu darnaanta badan weeye tajiduuna aad helaysaan oo min azamhariiri qabowga ah. Waa xilliga oo waaya qaboobahana qabowga daran oo aad helaysaan waa neeftii marka ay neefsanaysa. Waa oo xilliga shitaha, xilliga qaboobaha oo shitaha la yidhaahdo, qaboob ayay neefsataa, markaasaa waddanka dhan qaboob uu noqonaya. Xilliga sayfkana way neefsataa, markaasaa kulayl daran baa la helahayaa. Waaya xadiidka marka waxaa ku sugan waayahay anna bacda tacdiibi, cadaabidda qeyb ka mid ah, yakuunu inuu ahaanahayo bilbardi shadiid, qabow daran inuu ahaanahayo, walaa qaraabata yaabna ma ahaanin. Fa nafsu nafsadu tata'allamu minhu, qabowga way ku xanuunsanaysaa, kalxari shadiid, sida kuleylka daran oo kale. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisa. Walimuslimin iyo watarmidi waxaa u ahaaday, yu'taa bijahannama ayaa lala imaanahayaa yowmaidin maalintaasoo qiyaamaha ayaa la keenayaa, lahaa 70 70 xaalay u ahaadeen, alfa zimaamin min alfi zimaamin, 1000 oo xarig wey, 70,000 oo xarig iyadoo ku xiran baa la keenayaa. Maca kulli zimaamin, hogaan kasta miciisana waxaa ahaadeen 70 70, alfa malakin min alfi malakin, 1000 oo malag wey. Waaya yajuruunaha xal ay jiidahayaan ayayna maceeda ahaadeen wey, waa jiidayaan. Oo jahanamada hadde waayahay adugu adduunka wax kama taqaanida, aakhiradaase waayahay waaba wax la wadaba wey oo xarka ku xirxiran. Fa idaa kaanat jahannamu hadday ahaata waye akhafu, waa jahanamada waa midda ah u horeysa oo ahlu tawxiidka lagu cadaabo. Fa idaa kaanat jahannamu hadday ahaato wahiya akhafu dabaqaati naar, naarka dabaqyaasheeda midda ugu fudud wanaye, Tujaru bisabciina alfa silsilatin, 70,000 oo silsiladood in lagu jiidaya hadday ahaatay, yajuru waxaa jiidaya kula waaxidatin oo minhaa 70 70 alfa min alfa malakin min alfi malakin, 1000 oo malag. Fa kayfa bibaaqi dabaqaat, dabaqooyinkii intoo soo harana maxaad u malaynaysaa? Nasalullaha salaamata minha, aamiin. Wacanhu waxaa laga wari can raawi awali qaala inuu yihi: kunaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahanay, sala Allahu calayhi wasalam, id waqtigaasba wajbatan jug buu maqla waa saqdatan cadiimatan oo ka suquudi shayin cadiimin min caalin, shay weyn meel koroo ka soo dhaca lamid ah ayuu nabigu maqlay sala Allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu lahay: atadruuna, ma garanaysaan, maa haada, kani wuxuu yahay, sawdkan wuxuu yahay ma garanaysaan? Qulnaa, waxaan dhahnay: Allahu ilaahay warasuuluhu aclam, ku ogaal badan. Qaala nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: haada kani xajarun, waa dhagax oo rumiya bihi la gemay, fii naari, naarta lagu gemay, mundu 70, 70 laga bilaabana la gemay, khariifan min khariifin oo sano wey, 70 sano mar laga soo bilaabo ayaa la gemay, mar laga joogaa la gemay. Fahuwa asagu yahwii fi naari, naarta ayuu ku hoobanayay, xata intahaa ilaa caqrihaa, ilaa salkeeda uu ka gaaray. Haddaba oo xilligan aad maqlaysaan jugtaad maqashaan ayuu salkeeda ayuu gaaray yidhi. 70 buu sii socda, naarta weynin badana. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyo. Laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Waa la buuxinayaana waay, balaaya ka jirta marka. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi awali can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: takhruju cunuqun, qoor ayaa mina naari ka soo baxaysa. Waaya, qoor oo qoorta awrta u eg ayaa naarta ka soo baxaysa, yowma alqiyaamati bayna soo baxaysa. Waayo, qoortaasoo lahaa caynaane, laba indhood ay u ahaadeen oo tubsiraani wax arkahaya, wa udunaani, laba dhegoodna ay u ahaadeen oo tasmacaani maqlahaya, wa lisaanun, carabna u ahaaday oo yandiqu dhawaaqaya, carab dhawaaqahayana waa leedahay. Taquulu, waxay leedahay: innii aniga wukiltu, waxaa la ii wakiishay, bihalaatin, biakhdi halaatin, saddex qabashadooda la ii wakiisho wey, saddex inaan qabtaa Ilaahay ii wakiishay leedahay. Bikulli jabbaarin, mid kibir badan dhammaantiisa la ii wakiishay, jabbaarkaasoo caniidin ee madax adag, qof kastoo kibra oo madax adag inaan soo qabto ayaa la ii wakiishay. Wa bikulli man, qof kasta inaan soo qabtana waa la ii wakiishay, mankaasoo dacaa maca Allaahi, Ilaahay maciisa caabuday, ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale. Waaye, dadka mushrikiinta ah oo Ilaahay keliya aan caabudinna inaan soo qabtana waa la ii wakiishay. Wa bilmusawiriina, kuwa wax sawirana yaa ayakana waa la iisoo wakiishay inaan soo qabto wey. Saddexdaas qolo ayaa la iisoo wakiishay leedahay inaan soo qabto wey. Waa musawiriinta, waa aladiina kaanuu ahaadeen fi dunyaa, adduunyada, yusawiruuna, inay suuradaynayaan, suwaran, suurooyin oo tucbadu la caabudahayo oo min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisii ah wey. Dadka asnaamta sameeya inaan soo qabtana waa la ii wakiisha wa. Saddexdaas qolo ayay marka qabanaysaa. Can Cabdillaahi bni Camr radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariy sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suma qaala inuu yihi: low anna rudaadatan burbur, low anna rudaadatan burbur iyo qayb yar oo mithla haadihi, midaanoo kale ah wey, oo mithla haadihi, midaanoo kale ah, midaanoo kale. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray, ilaa mithliljumjumati, dhakada oo kale ayuu nabigu ishaaray sala Allahu calayh wasalam, dhakada oo kale. Dhakada waxa weeye waa lafta oo waaya maskaxda ka koraysa ayaa dhala la yidhaahdaa. Low anna rudaadatan burbur oo mithla haadihi, midaanoo kale ah. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray sala Allahu calayh wasalam, ilaa mithli jumjumati, dhakada oo kale ayuu ishaaray wey, dhakada kale ayuuna ishaaray. Burbur oo dhaladan lamid ah yaa ursilad min asamaa'i haddii laga soo diro, ila alardi, dhulka haddii loo soo diro, samada haddii inta laga soo tuuro dhulka loo soo tuuro, wahiya masaafadaasina wey, masaafada ka dhaxaysa samada ee ardadana, masiiratu 500 sanatin, 500oo sano intii loo socdo weeye, 500oo sanana loo socdaahe, la balaqad, waxay gaaraysaa rudaadadaasi, al arda, dhulka ayay gaaraysaa, qabla leyl, habeenka ka hor wey. Haddii subxii lasoo tuuro yaa habeenkii ka hor ayay dhulka soo gaaraysaa, 500oo sano ayaana loo socdaa oo hal habeen iyo maalin wax ka yar ayay soo gaaraysaa. Shayga kor laga soo tuura aad iyo aad buu orod badan yahay. Ko.
Walow annahaa rudaadadaas ursilad haddii laga diro min ra'si silsilati, silsiladda madaxeeda haddii laga diro, yaa la saarad waxay soconaysaa 40, 40, khariifan min khariifin oo sano ayay soconaysaa. Alleyla fi leyli, habeenkii, wanahaara fi nahaar, maalintii bay soconaysaa. Qabla an tabluqa aslaha, silsiladda salkeeda intaysan gaarin, aw caqraha, ama salkeeda intaysan gaarin ayay soconaysaa, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Oo macnaha silsiladaha naarta say u dheer yihiin ayuu nabigu ka sheekeynaya sala Allahu alayh wasalam. Waaye markaasu wuxuu leeyahay bahashaas rudaadada ah haddii silsiladda madaxeeda laga diro, yaa ee madaxii inta saa loo qabto ayadana saa loo daayo, yaa dhirir intay ka qabto, rudaadadaasi waxay ku soconaysaa 40 sano ayay ku soconaysaa. 40 sano lacalla hadday socoto, yaa salkeeda xataa ma gaaraysa wey. Low annahaa rudaadadaas ursilad haddii la diro min ra'si silsilati, silsilada madaxeeda haddii laga diro, la saarad 40, 40 bay soconaysaa, khariifan min khariifin oo sano, alleyla fi leyli, habeenkii, wanahaara fi nahaari, maalintii bay ku soconaysaa. Qabla an tabluqa aslaha, silsilada salkeeda, aw caqraha, ama salkeeda intaysan gaarin ayayna soconaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa walow annahaa ursilad min ra'si silsilatin haddii laga diro oo min salaasilina, naarta silsiladeeda ka mid a, maa balaqda caqraha, gaari mayso, fii 40 sanata, 40 sana ku gaari mayso. Wa silsiladaha marka naarta oo lagu dadka lagu katiinaday aad iyo aad bay u dheerdheer yihiin. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabigana wuxuu ku wari sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga sub qaala inuu uqida calaa naari, naarta ayaa la shiday, alfa sanatin, 1000 sana la shiday, xataa xmarad, ilaa ay ka gaduudatay. Uma uqida calayha, waa la shiday, alfa sanatin, 1000 sano, xataa bayadad, ilaa ay ka caddaatay. Uma uqidad calayha, haddana waa la shiday, alfa sanatin, 1000 sano, xataa siwadad, ilaa ay ka madoobaatay. Fahiya naartu alaana hadda, fahiya naartu sawdaau, waa mid madow, mudlimatun, waa mid mugdi ah hadda wa. Fahiya alaana sawdaau mudlimatun, naartu hadda waa madow waaye. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: la suraadiqu naari, naarta derbiyaasheeda, arbacatu judurin, waa afar derbi, afar derbi waay horta wey. Oo ina actadna lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha, axaada bihim ou koobaabayo, suraadiquha derbiyaasheeda ma ahayno, waa afar derbi horta wey. Hal derbi waxaa laga yaabaa in lais yidhahdo waa la duleeli karaa, mugsoon tahay, waa afar derbi wey. Marka fiira haddee waaye afartaas jidaaro kuthufin ee ad adag waaye. Arbacatu judurin waa afar derbi oo kuthufin ad adag. Kullu jidaarin, derbi kastaahiba yaa jirmigiisa, mithlu masiirati 40, 40 socodkoodoo kale weeye, sanatan min sanatin oo sano wey. Mid kasta ballaciisa waxaa lagu soconaya 40 sana lagu soconaya, yaa 40 sano. Markaasaa mid kasta saddex iyakoo saasaa laysku qabta wey. Derbiga saas ayaa ka fakan kara. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: asacuudu waxaa saurhiquhu sacuudana la fasiraya. Asacuudu, sacuudku, jabalun waa jabal oo min naari, naar ah. Yatasacadu fiihi, jabalkaas, alkaafiru, gaalka ayaa wuxuu korayaa, kor wuxuu ugu soconayaa, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano, 70 sano kor buu u korayaa. Meeshii saas gacanta loo saara, lugta loo saaran, waa dhalaalaysaana wey. Uma yahwi kadaalika, 70 kaasoo kale ayuu soo hoobanhayaa, fiihi canhu waayahawa, jabalkaas buu ka soo hoobanhayaa, jabalkaas haddana 70 kale ka soo hoobanaya. Abadan, weligiis ayuu korayaa, kabacdina soo hoobanaya. Waa sacuudu waa jabalun fi naari yatasacadu fiihi lkaafiru 70, 70 uu koraya, khariifa min khariifin, abadna weligiis uu koraya. Uma yahwi kadalika fiihi ay canhu, xaggiisa ayuu ka soo hoobanaya, abadan weligiis uu ka soo hoobanaya. Waa qaydun fi lficlayn.
Macnaha fasacuudu lmadkuuru fii qowlihi tacaala saurhiquhu sacuudan, waa jabalkaas oo naarta ku sugan. Gaalka waxaa la leeyahay kor 70 sanuu korhayaa, 70 sanana waa ka soo hoobanaya. Meesha ugu sarreeya markuu gaaro ayuu ka soo bilaabhaya, haddana waa ka soo hoobanaya. 70 buu sii soconaya, 70 waa soo soconaya. Isagoo naarta ku jira ayaa naarta dhexdeeda saas loogu sii cadaabhaya. Allahuma najina. Can Cutbata bni Ghazwan waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ina sakrata alcadiimata, dhagaxa weyn, la tulqaa, waxaa laga ridayaa, min shafiiri jahanama, jahanama daankeeda laga ridayaa, sida ceelka dhagaxa ugu ridoo kale. Fatahwi, sakradaasi, fiiha, jahanamo ayay ku hobanaysaa, 70 70, caaman min caamin oo sano, 70 sanay kusii soconaysaa. Wamaa tufdi ilaa qaraariha, waayahay, wamaa tufdi xaal aysanna gaarayn, waaya dhagaxdaasi aysan gaarayn, ilaa qaraariha, salkeeda aysanna gaarayn, ilaa qaraariha, sakradaas meeshay ku sugnaanayso salka aysanna gaarayn wey. Dhagaxa weyn wax ka orod badan waa ogta, haddii kor laga rido aad buu orod badan yahay, mogsoontaa 70 sano gaari mahayo yaa. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkan Cutba la yidhaah, wuxuu yidhi: wa kaana Cumaru baa wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya: akhiru, warhoy dadow badiya, dikra naar, naarta xuskeeda badiya, oo inaad xasuusataan badiya. Maxaa yeele fa ina xaraha, kuleelkeedu, shadiidun, waa daran yahay, wa ina caqraha, salkeeduna, baciidun, waa fog yahay, wa ina maqaamicaha, garuumadeeda dadka galagala lagu garaacayana yaa xadiidun, waa bir wey, wax jebahaya maaha, waa birtaasaa eber lasaga dhigahaya. Nacuudu billaahi shay-an min dalik. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: maa ra'aytu, maanan arkin, mithla naar, naartoo kale maanan arkin, naama qad naama ahaaribuhaa, midkii ka cararay xaal uu hurdahayo. Naarta wixii ka cararay way iska hurdahayaan yaa. Walaa mithla jannati, jannadoo kalena maanan arkin, naama qad naama xaal uu hurday, daalibuhaa, midkii dalbahaya uu hurdo wey. Maana nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam naarta wax lamida maanan arkin, oo hadda waxa weye waxaanan ulamida, waxaanan mid wax ulamida waxaanan u arkin. Kii ka cararahayay waa iska jiifanaya, arrintaasina ma fiicna. Naarta sidaasoo kale ah waxaa fiican yaa inaan laga jiifan oo cararidda laga cararahaya lagu dadaalo, oo waxaa looga cararhayaa qofka daacooyinka uu la imaanaya xumaantana waa ka dheeraanaya. Jannada wax lamidana maanan arkinoo waa shay aad iyo aad u qiimo badan, wamaca daalika qofkii rabana wuu iska jiifanaya. Arrintaasi hadda ma fiicna. Waxaa fiican inaan la jiifan oo dalabkeeda aan la halmaamin, camalkii qofka gaarsii lahaa uu sameeyo, saas ayaa fiican. Marka naarta wax lamida maanan arkin, maxaa waa shay aad iyo aad u daran, qofkii ka cararayana waa iska jiifanaya, ka carari maayo. Waxa naar janno lamidana maanan arkinoo waa shay aad iyo aad u qiimo badan, qofkii rabaana waa iska jiifanaya. Ya rawaa haadihi sabcata Tarmidi ayaa xadiidka wariyo. Sifatu ahli naari, dadka ahlu naarka sifadoodii, hadaa maxaluha, macnaha shay oo awsaaftooda ka mida ayaa laga warramaya oo naarta dhexdeeda ku sugnaatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu biaayaatina, ayadayna ku gaaloobeen, sawfa, xilli dambe, nuslihim, waxaan geli doonaa, naara, naar baan geli doonaa, wa naar ay ku gubanayaan geli doonaa. Kulamaa, markastoo, nadiijad ay bislaato, juluuduhum, maqaaryaashooda, ama nadiijad ay gubato, juluuduhum, maqaaryaashooda, badalnaahum juluudan, maqaara ayaan u bedelaynaa oo hayrahaa, waayo juluuddii hore aan ahayn wey. Macnaa jirkoodu markuu dhammaado mid cusub ayaa loo samaynayaa. Maxaa sidaas loo yeelayaa? Liyaduuqul cadaaba, cadaabka say u dhedhemiyaan, cadaabka inay dhedhemiyaan baa la rabaa oo shidadiisa ay ku dhibaatoodaan. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiisan, mid haalib ayuu ahaaday, xakiiman, haddana mid falsuuban ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay waa casiisoo shay uu doono ka cajisi mahayo, haddana waa xakiimoo qofkan gaalka ah iyo dadka la halmaala wixii u munaasaba aad iyo aad ayuu u yaqaanaa waay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: maa bayna mankibayilkaafiri, gaalka labadiisa garab waxaa ka dhaxeeya, fi naari, naartana xaal u ahada gaalkaasi, masiiratu 3 ayaam, 3 maalmood socodkooda weeye. Saddexdaas maalmoodoo liraakibi, midka daabadda korsan u sugnaadeen, almusrici ee degdegahaya wey.
3 maalmood nin farasbaxday socda intuu u soco karo ayaa gaalka labadiisa garab isku jiraan waaye. Oo macnaha waxaa la rabaa jirkiisa la weyneynaya si uu cadaab ku dhidhinshaa la rabaa waaye. Jirkiisa inta la weyneeyo ayaa jirka dhan laga cadaabahayaa. Rawaahu shaykhaan. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wari caynayo nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: dirsul kaafiri, gaalka gowskiisa, ama nabigu wuxuu yihi naabul kaafiri, gaalka micigiisa, mithlu Uxudin, jabal Uxud oo kale wey. Gaalka macnaha awdu wuxuu le waa tanwiic wey. Gaalka gowskiisa ama micigiisa inta la weyneeya waxaa laga dhigaya jabalka Uxud oo la yidhaaho kale laga dhigaya. Uxud waxa weye xagga dhirirka waa 10 kilomitira la yidhi wey. Balcan asna waa wax weynoo waayahay 2 kilomitr iyo 3 kilomitr iyo aan ka yarayn wey. Halkiisa miciya intaas la ekaanaya. Jirkii meel micigii inta uu la ekada, jirkiisa kale maxaad u malaynaysaa? Wakhiladu jildihi, maqaarkiisa adaygiisuna, wakhiladu jildihi, maqaarkiisa adaygiisa. Adayga waxaa laga wadaa waaya maqaarka waayahay. Maqaarku maqaarkiisa wax saan loo jari kara ma ahan, wax jileecii ka batayoo khafiifa ma ahan. Macnaha kiladkan hadda waxaa laga wadaa, adaygan waxaa laga wadaa waa jismigiisa. Macnaha waxaa laga wadaa kaafirka maqaarkiisa, maqaarkaas qiradiisa, ha qiradaa laga wadaa waaya. Wax oo xuub xuub ahoo bactol beelayoo kale ahoo saa u khafiifsan oo saa ma ahan waaye. Ina khilada jildilkaafiri, gaalka maqaarkiisa, maqaarkaas qiradiisa waaye, 42, 42 weeye, diraaca min diraaci dhudhun wey. 42 ayuu la ekaanahayaa. Macnaha waa xagga qirada, xagga qiradiisa waa intaa. Macnaha waa la weyneynaya subcadaab ku dhidhanshow. Wa ina dirsahu, gowskiisuna, mithlu Uxudin, jabal Uxud oo kale waa. Wa ina majlisahu, asaga makaanu fadhigiisa intuu ku fadhiisanayahay min jahannama uga fadhiisanayahayna, kamaa bayna Maka walmadiinati, Maka iyo Madiina inta udhexaysa oo kale wey. Maka iyo Madiina 500 oo kilomitr ka badan baa udhexaysa, intaasoo kale ku fadhiisanaya. Waa aadaa loo weynaya sow cadaabka Ilahay u dhidhanshow. Wacanhu waxaa laga wari can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabigu qaala suma qaala inuu yidhi: dirsul kaafiri, gaalka gowskiisa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, mithlu Uxudin, jabal Uxud oo kale wey. Wa fakiduhu, bowdadiisuna, mithlu lbaydaa'i waayahaw, meesha baydo la yidhaah oo kale wey. Waa makaan baa la yidhi, ama waxaa la yidhi waaba buur wey. Mithlu lbaydaa, buurta baydo la yidhah oo kale wey. Bowdadiisu waxay la ekaanaysaa buurta baydo la yidhah la ekaanaysaa. Wa maqcaduhu, asaga makaanu fadhigiisa, mina naar uu ka fadhiisanayana, masiiratu halaatin, 3 habeen meel loo socdo weeye, 3 meelood intii loo socdo weeye. Mithla rabadati, mithla bucdi rabadati, meesha rabada la yidhaah fogaanshaheedoo kalena xaalay taawo. Rabadadu waxa weeyo waa meel oo Maka u jirta 3 cabaar meel u jirta wey, 3 cabaar meel u jirta wey. Marka xadiidkan iyo xadiid kaloo iskhilaafi ma hayaanoo gaaladu ayadaa kala dhib badan. Midkii oo midba midkii uu ka dhib badnaa waa kasii jismi weynaanahayaa. Waa ku dhahaya: wahaadaa libacdi alkufaari, waa gaalada qayb ka mid a. Falaa yunaafii maa qablahu, wixii ka horreeyay anfi maahayo alqaa'ili odhanahayey yaa. Falaa yunaafii maa qablahu alqaa'ila odhanahayey majlisuhu kamaa bayna Maka walmadiina wa midkaan baa yar. Wa maqcaduhu min annaari masiiratu halaatin, 3 habeen intii loo socdo weeye. Mithla rabadati, mithla bucdi rabadati, meesha rabada la yidhaah fogaanshaheeda oo kale xaal u ahaada wey. Ay ka fog tahay magaalada Madiina, ay ka fog taha. Rabado iyo Madiino aad iskugu dheera oo 3 cabaar kaliya isku jiraan, 3 cabaar ayay isku jiraan. Waxaa ka fog Maka iyo Madiine intay isku jiraan. Marka gaalada qayb ka midana xoogaa waa la weyneynaya, laakiin sida qayb ka mida loo weyneynaya loo weyneyn mahayo, waa kala yaryihiin xoogaa. Wacanhu waxaa laga can Ibni Cumar waxaa laga wari radia Allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina alkaafira, gaalka, la yusxabu lisaanu, carabkiisa ayaa la jiidayaa. Alfarsakha, hal arifoof baa la jiidayaa, walfarsakhayn, laba arifoof baa la jiidaya, oo carabkiisaa la dheeraynaya. Markaasa hal cabaar iyo laba cabaar baa laga dhigahaya. Yaa Yatawada'uhu nnaasu, dadka ayaa ku istaagaya, dadka ayaa uga istaagaya carabkaas wey, waa lagu ciqaabaya waaya. Walmuraadu min hadihi nusuus, waxaa laga wadaa ana jisma alkaafiri yacdumu fi naari buu ku weynaanayaa, liyakuuna ablaga fii tacdiimihi wa ilaamihi, cadaabidiisa iyo xanuujintiisa mid uu xeeldheer sow noqdo wey. Wahaadaa kani maqduurullahi, ilahay midkiisa la awoodo wey. Yajibu liimaanu bihi, in la rumeeyo ayaa waajibahaya wey, in la rumeeyo waajib wey. Waa liikhbaari saadiqi lamiini bihi, hadda Nebi Maxamed oo runsheegihii la aaminay ah ayaa arrintaas sheegay. Bal waradda waxaabaa soo arooray acdamu min daalika, kaa mid ka weyn baa soo arooray. Falilimaam Axmed waxaa u ahaaday: yacdumu ahlu naari fi naari, ahlu naarku naarta dhexdeeday ku weynaanayaan, xataa ina bayna shaxmati uduni axadihim, axadkood dhegtiisa baruurteeda, ilaa caatiqihi iyo deegtiisa inta ka dhaxaysa, masiiratu 700 caamin, 700 oo sano intii loo socdo wey. Oo dhegtaa maaragta halkaa balaqda iyo garabka intay kala fog yihiin 700 oo sano intii loo socdo oo kale ayaa laga dhigaya. Midba midkuu ka dhib badan yahay ayaa lasii badanaya. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wacay, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa, Ilaahay inuu ku yidhi, nebigu inuu yidhi fii tafsiiri uu yidhi: talfaxu wujuuhahum, wejiyaashooda annaaru baa gubaysa, ahlunaarka wejiyaashooda naarta ayaa gubaysa, wahum naxaal fiiha, naarta dhexdooda, kaalixuun, ay ku ilkajigayaan, ay ku ilkajigayaan. Macnaha ilkajigidda waa ilkaha saas ay noqdaan, ilkuwa iska caddaadaan. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: tashwiihi kaafirka annaaru baa solaysa, kaafirka naarta ayaa macnaha gubaysa. Fatataqallasu shafatu, faruurtiisii ayaa kor noqonaysa, alculyaa sarraysay, faruurta kore ayaa kor noqonaysa, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaarto, wasada ra'si, madaxiisa bartankiisa ilaa ay ka gaarto, halkaasay gaaraysaa. Watastarkhii, waxaa raaracsanaysa, hoos aadaysa, shafatu, faruurtiisa asufla ee hoosaysay hoos bay aadaysaa, xataa tadriba, ilaa ay uga dhowaato yaa surata, xuduntiisa, ilaa xudunta ay uga dhowaato wey. Markaasa ilkiibaa saasaa soo baxaya wey. Nacuudu billaahi min dalik. Rawaa haadihi alaaata Atarmidi waa wariyey. Nacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaya, min annaari, wanasaluhu ljannata baan Ilahay weydiisayn, aamin ala aqbalo. Sharaabu ahli naari, ahlu naarka cabitaankooda iyo wadacaamahum, cuntadoodii, haadaa kani maa warada fiihima. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suban qaala inuu yidhi: ina alxamiima, waa yahay baylaha oo Ilaahay waa kii odhanaya mogsoontaa wey, yusharu, Ilaahay waa kii yidhi yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, ahlunaarka madaxooda korkiisa biyo bayla ayaa lagu shubayaa, yasharu bihi maa fii buduunihim waljuluud. Waaya, markaasaa waxaa ku dhalaalahaya waxa calooshooda ku sugan iyo maqaaradooda ku dhalaalahaya wey, eb waa dhalaalahaya. Marka taasaa la fasirayaa waaya, min fawqi ru'uusihim alxamiim, xamiimkaas. Qaala nabigu wuxuu: ina alxamiima, biyaha kulul oo ahlunaarka madaxa looga shubayo, ina alxamiima, biyaha kulul, la yusabu calaa ru'uusihim, ahlunaarka madaxyaashooda lagu shubaya, fayanfudu, waayaha wey, waa uu soconayaa oo fayanfudu macnaa fayadkhulu, waa gelayaa. Waayahay, markii madaxa looga shubo jirkiibuu gelayaa, madaxiibuu hoos u sii gelayaa, xataa yakhlusa, ilaa uu ka gaaro, ilaa jawfi, shaksiga calooshiisa ilaa uu ka gaaro, fayasluta, markaas ou ka tirtiro, oo fayasluta, ou ka tirtiro, maa fii jawfihi, shaksiga calooshiisa waxa ku sugan uu ka tirtiro, uu ka baaba'sho, eber uu ka dhigo. Waaya, oo macnaha waxa caloosha ku suganoo mindhiciryaasha ah ayuu tirayaahoo waxaan jirin eber uu ka dhigayaa. Macnaha intuu googooyo ayuu dhalaalinayaa, markaasuu eber ka dhigayaa. Waa uu gelayaa xataa yakhlusa ilaa jawfi, ilaa jawfkiisa uu ka gaaro, oo fayasluta, oo markaas ka tiro, maa fii jawfi, calooshiisa waxa ku sugan oo mindhiciryaashii ah. Xataa intiiba markaa tirtirayaa, waayahay, yamsuqa, ou ka duso, fayanfudu hore ka qaayay wey, waa fulayaa ma la dhihino, ilaa uu joofkiisa uu gaaro oo waxa joofka ku suganna uu ka tiro. Xataa intii ayuuna fulayaa, yamsuqa, ou ka duso, Min qadamayhi, labadiisa gomadood ilaa uu ka duso oo luguhu ka dhex baxayaaba. Wixii halkaas laga soo shubay waa gelayaa calooshii, wixii ku jira uu sii baabi'inayaa, lugaha ayuu ka baxayaa markaa, dhuuxa ayuu sii qaadayaa, lugaha salkoodu ka baxaya markaa. Waa biyahaas kulul wey. Wa huwa nufuudkaasina asahru, waa dhalaalintii, waa dhalaalinta la sheegahayo wey, oo Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yusharu bihi maa fii buduunihim waljuluud uma yucaadu kamaa kaana. Tabta wahay baa loo soo celinaya, tabtii asagoo fiican baa laga dhigaya, haddana biyihii baa lagu shubaya, tabtii uu dhahaya, haddana waa la soo celinaya, saasaa lagu wadaya. Nacuudu billahi min dalik. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam qara'a hadihi laayat ayuu aqriyay oo ah: ittaquu llaha, dadow Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqid dhaba Ilaahay ka baqa, baqid dhab ah Ilaahay ka baqa. Waa inaad Ilaahay wixii uu ku amra la timaado, wixii uu kaa reeb aad ka harta. Walaa tamuutuna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, kuwa hogaansama xaalaatiin maahane wey. Macnaha waxaa dadka laga radinaya inay gaaloobaan, iimaanku dhinta wey waaya. Uma qaala nabiga suban wuxuu: low anna qadratan, hal dhibic oo min azaquumi, qabaweynta ka ahaatay, qabaweynka ahlunaarku ay cunahayaan, yaa tii Ilaah yiri: ina shajarata azaquumi dacaamu lathiim, qabaweynta geedkeedu midka dembiga badan cuntadiisa weeye. Kalmuhli taglii fi lbuduun, caloolyaasha bay ku karaysaa, ka qalyi lxamiim, sida biyaha kulul karitaankoodoo kale. Taa nabiga markuu sheegay wuxuu: low anna qadratan, dhibic oo min azaquumi, qabaweynta ka ahaatay, qadarad hadday ku dhibci lahayd, fii daari dunyaa, adduunyada daarteeda hadday ku dhibci lahayd, la afsadad calaa ahli dunyaa, ahlu adduunyada waxay ka fasahaadi laheed macaayishahum, nololyaashooda ayay ka fasahaadi laheed wey. Macaayishahum, nololyaasheeda bay ka fasahaadi laheedoo waxaa laga wadaabaa dhulka xabad kama soo baxeen wey. La afsadad, waxay ka fasahaadi laheed haawa hadow, calaa ahli dunyaa waxay ka fasahaadi laheed macaayishahum, nololyaashooda. Macnaha miraha dhulka yaalla, maraha miro dhulka kama soo baxeen wey. Ee fa kayfa biman, shaksi soo ahaaday, yakuunu uu ahaanayo zaquumku dacaama cuntadiisa wey. Qofka cunto uu noqonayo balka waran waaye kulaylkeeda. Haddii wax yar oo hal dhibico ayada kamida dhulka uu ku dhici lahaa, dhulka dhan waa nabaad guuri lahaa. Ee qofka cuntay u tahay balka waran taasna wey. Nacuud billah min dalika ayda. Can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yiri fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala inuu ku yiri: wayusqaa, waxaa laga waraabinayaa, mimaa in biyo sadiidin ee carun ah, biyo carun ayaa laga waraabinayaa. Biyahaas carunkaa oo da yatajaracuhu ou kabakabaysanayo, ou kabakabaysanayo, wax la qurquri kara ma ahan. Walaa yakaadu, xaal uusan sigayna, uu kabakabaysanayo, yusiiqu, inuu wadahayo uusanna sigayna wey. Waay inuu macnaha socodsiinhayana ma sigahayo wey, oo ma qurquri karo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yuqarabu, maagaas waxaa loo dhoweynaya, yuqaribu dheh, yuqaribu may, waxaan rabaa yuqarabu, yuqarabu maagaasaa baa la dhoweynayaa, ilaa fiihi, afkiisaa loo dhoweynayaa, ilaa fiihi, shaksiga ahlu naarka ah oo jabbaarka ah afkiisa ayaa loo dhoweynayaa. Fa yakrahu, waa kahanaya, waa u soo uraya, licufunati u kahanaya, waa wax hadda urahaya. Maxaa yeelay maagaa sadiidka waa dadka ahlu naarka ah dhiigooda iyo maashooda oo jismigooda ka socda wey. Waa kahanaya marka hadda oon darana waa haya, ma iska day karo. Fa idaa udniya, haddii loo dhoweeyo, macnaha haddii waa loo soo dhoweeyo mogsoonta, haddii dhoweyntii loo sii siyaadiya laga wadaa. Fa idaa udniya, haddii dhoweyntii loo sii siyaadiyo, fa idaa udniya, haddii loo dhoweeyo, minhu caasiga, caasiga Ilaahay ku caasiyey, haddii biyihaas loo soo dhoweeyo, shawaa wajha, wejigiisa ayuu gubayaa, wejigii dhamay ka gubayaa. Waqacad farwatu ra'sihi, madaxiisa maqaarkiisa ayaana soo dhacaya, madaxa maqaarkiisa dhanna waaba soo dhacayaaba biyaha kuleylkooda daraaddoodii wey. Iskama day kara biyahaas. Fa idaa shariba, hadduu cabo, qadaca, wuxuu googoynaya, amcaahu, mindhiciyaashiisuu googoynaya, xataa takhruja min dubur, ilaa dabadiisa ay ka baxdo. Yaquulu llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wasuquu, waxaa la waraabinayaa, Ahlunaarkaas maaan biyo xamiiman bayla ah, biyo aad u kulbaa ayaa lagu waraabinayaa. Faqadaca wuxuu jarjarayaa amcaahum, mindhicyaashoodu jarjaraya. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, oo meeshaas waxay daliil u tahay, faidaa sharibahu qadaca amcaa'ahu xataa takhruja min duburih. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, yuqaasuu, waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo oo kalmuhli urgun la mid ah, bimaa'in biyo oo kalmuhli urgun la mid ah. Urgun isaga kuu sheegi doono waayaha. Marka saliidda la karkariya maaragtay, waxa yarkaahoo faarkaahoo salka ku hara maaragtay, yaa faarkaas biyo lamida ayaa loogu gargaarhayaa. Biyo fiican la sii maayo, la laqi karo. Maagaasoo yashwil wujuuha, wejiyaasha gubahaya. Bi'sa sharaabu, cabitaan baa baas lahaaday. Waalmaqsuusu bidami waaya sharaabu ahli naar. Taasina waxay daliil u tahay meeshii la dhahayay faidaa udniya minhu shawaa wajhahu wawaqacat farwatu ra'sihi. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam waaye, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa inuu ku yidhi, Ilaahay uu ku qowlay kalmuhli, kalmuhli waaye. Halkaa buu nabigu fasiri rabaa sala allahu alayh wasalam. Sa'ala saa'ilun bicadaab waaqic lka laysa lahu daafic min tacruj fi yawmin fasbir inahum yarawna bacidun yowma takunu samaau kalmuhli, yowma takuunu samaau kalmuhli. Taas ko waa macquul taas. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli, kalmuhlidaas ayaa la rabaa. Nabigu markuu fasiraya taa wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, kalmuhli fii tafsiiri kalmuhli, kalmuhli tafsiirkeeda wuxuu ku yidhi kacakari zayti, saliidda faarkeeda oo kale ah waay. Waxaa lagu waraabinayaa bimaa'in oo kalmuhli lamida, macnaha kacakari zayti, saliidda faarkeeda lamid ah waay. Fa idaa quriba ilayhi, haddii loo soo dhoweeyo caasiga, saqadad farwatu wajhi, wejigiisa maqaarkiisa wuxuu ku dhacayaa fiihi, muhligaasuu ku dhacayaa. Walow ana dalwan, hal dalow oo min ghasaaqi carunka ka ahaaday, hal dalow oo carunkaas alunaarka ka ahaaday, yuhraaqu fi dunya, adduunyada haddii lagu daadi lahaa, lantanna ahludunya, ahlu adduunyo dhan waaba qurmi lahaayeen, ahlu adduunyo dhan waaba qurmi lahaayeen buu yidhi. Allahuma najina min annaar. Walghasaaqu min sharaabi ahli naar buu ka mid yahay, wahuwa sadiidu, waa carunka alladii yasiilu min abdaanihim, jirkooda ka soconahaya. Rawaa haadihi alarbacata Atarmadiyu baa weriyey, wawdu ma jirto. Rawaa haadihi alarbacata Atarmadiyu. Ahwaalu ahli naar, ahlu naarka shidooyinkooda iyo wastiqaatuhum, gargaar dalabkooda, haadaa kani maa warada fiiha, waa wixii ku soo arooray. Can Abi Darda waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi, yulqa, xadiidkan xadiidkan uu fasiraya, yulqaa calaa ahli naari, ahlu naarka waxaa lagu ridayaa aljuucu, baahi, baahi baa lagu saladayaa. Fayacdilu, wuxuu la ekaanayaa juucaasi maa hum fiihi, waxay ku sugan yihiin oo min alcadaabi, cadaabka ah wey. Naarta ay ku jiraan iyo baahidaas waa u ekaanahayaanba wey. Fayastakiisuuna, waa gargaar dalbayaan. Fayuqaasuuna, waxaa loogu gargaarayaa bidacaamin, dacaam oo min dariicin, dharkayn ka ahaaday. Min dacaamin, bidacaamin baa lagu gargaarayaa oo min dariicin, dharkayn ka ahaaday. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, waa kii Ilaahay odhanaya. Geed waa geed aad iyo aad u qaraar badan, dariicaasoo laa yusminu, aan cayilinaynin, walaa yuqni min juucin, baahina aan ka deeqaynin, baahina ka deeqi mahayo wey, oo baahidiina ka bi'i mahayo, mana ku cayilahayaan. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yuqni min juuc, Qur-aankaba sheegayaba. Markii geedkaas ay cunaan yaa waa ku oomayaan. Fayastakiisuuna, way gargaar dalbayaan, bidacaami, dacaamka sababtiisa ay u gargaar dalbayaan. Fayastakiisuuna, waa gargaar dalbayaan. Maya, waxaan rabaa fayastakiisuuna, way gargaar dalbayaan waaya ko oo marka horey la socotaa hoo waata la yidhi yulqaa calaa ahli nnaari aljuuc ayaa lagu ridayaa, fayacdilu maa hum fiihi min alcadaab waaya. Markaasaa waxaa lagu gargaarayaa bidacaamin oo min dariic.
Tii naftiisaa lasoo celsha ayaa la soo celina. Fayakiisuunadii hore nafteedii ayaa lasoo celshaday. Fayastakiisuuna, waa gargaar dalbayaan. Markii ay baahidaas lagu rido way gargaar dalbayaan. Bidacaami, dacaam bay ku gargaar dalbayaan, oo waxay war waa baahnay, cuntaan naloo keenay leeyihiin. Fa yugaasuuna bidacaamin baa loogu gargaarayaa, dacaamkaasoo daydii gusatin, mergasho u saaxiiba wey, dacaam lagu merganayo oo ah bidacaamin min dariicin, waa dariicas naftiisii wey. Markay dacaamka ay ku mergadaan, fayadkuruuna, markaas waxay xasuusanayaan annahum ayaku kaanuu inay ahaadeen yujiizuuna kuwa gudbinaya algusasa, waaya wixii lagu mergado, fi dunya, adduunyada dhexdeedana loogu mergado, bisharaabi, cabitaan inay ku gudbi jireen. Saasay soo xasuusanayaan. Waxay leeyihin markaad cuntada iyo hilibka in ku istaagaan, koob biya waadinkii cabi jireen oo ku socodsii jireen yaa markaas markaad ku mergataan cuntadan, waxay markay cuntada ku mergadaan bay leeyihiin adduunyada marka la joogay cuntada biyaa lagu socodsii jiray, bal biyo raadsada wey. Fayadkuruuna, waxay xasuusanayaan annahum ayaku kaanuu inay ahaadeen yujiizuuna kuwa gudbinaya algusasa, waxyaalaha lagu mergado, fi dunya, adduunyada loogu mergado, bisharaabi, cabitaan, cabitaan in lagu socodsii jiray, saas soo xasuusanayaan. Fayastakiisuuna bisharaab, cabitaan bay ku gargaar dalbahayaan. Fa yurfacu ilayhim, waxaa loo kor yeelayaa alxamiim, biyo kulul baa loo kor yeelayaa, biyo kulul baa loo kor yeelayaa, bikalaaliibilxadiidi, waaya biraha kuwooda qarqaroofan ayaana loogu kor yeelayaa. Waxaada gacan lagu qaban karaya maahane, biro qarqaroofan oo naarta ku jira ayaa loogu soo taagayaa. Fa idaa danad min wujuuhihim, fa idaa danad, hadday u soo dhowaato kalaaliibtaas iyo waxay wadaa oo biyahaas kulul ah, min wujuuhihim, wejiyaashooda hadday u soo dhowaato, shawad wujuuhahum, wejiyaashooday gubaysaa, wejigay ka gubaysaaba. Fa idaa dakhalad, hadday biyihii ay gasho, fa idaa dakhalad, hadday gasho, macnaha almiyaah, fa idaa dakhalad, hadday gasho, anwaacu maa fiiha, waaye kalaaliibtaas waxa ku sugan anwaacdeeda, oo anwaacda maxay tahay? Sadiidkii iyo khasaaqii iyo waa waxaas. Fa idaa dakhalad, hadday gasho ashribadaas, cabitaanyaashaas hadday gasho, buduunahum, caloolahooda hadday gasho, qadacdu waxay jarjaraysaa maa fii buduunihim, caloolahooda waxa ku sugan bay jarjaraysaa, calooshay jarjaraysaa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, ahlu naarkii baa isla hadlahaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, bacduhum libacdin, waxay leeyihiin, udcuu, u yeela, jahannama, khasanata jahannama, jahannama kuweeda furaheeda haya u yeela. War kuwa naarta ka shaqeeyo malaa'igtaa u yeera. Waa kii Ilaahay odhanhayay: waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina fi nnaar, kuwii naarta ku jira waxay leeyihiin, likhasanati jahannama waxay leeyihiin, udcuu rabbakum, war rabbigii noo barya, yukhafif cannaa yowma min alcadaab, maalin cadaabkaa naga fududeeye wey. Marka intay loo waco bay waxay leeyihin rabbi baryo, cadaabka Ilahay inuu naga fududeeyo, idinka malaa'iga Ilahay noo barya wey. Fayaquuluuna khasanatu jahannama marka waxay leeyihiin, alam taku, war miyaysan ahayn, ta'tiikum rusulukum, rusushiinu iniila timaaday, bilbayinaati, ayada cadcad? Qaaluu, markaas waxay leeyihin, balaa, inay noola timaado iska day, waa noola timaada wey. Qaaluu, khasanadu marka waxay leeyihiin, fadcuu, adinku marka Ilaahay barya haddaa wey, annaku Ilaahay inima bari karnee, adinku Ilaahay barya wey, adinkaa isgabaya wey. Wamaa ducaaulkaafiriina, gaalada baryahoodana ma ahaanin ilaa fii dalaal waayaha wey, baadi maahna, wax kale ma ahani, faa'iida ma lahan. Ilaahay inka dhegeysamaya maanta wax laa faa'idata minhu. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin malaa'igtii, maya, fayaquuluuna waxaan rabaaho waaya gaaladii baa isla hadlahaya. Fayaquuluuna, gaaladii baa waxay leeyihiin oo bacdigooda libacdin waxay u leeyihiin, udcuu Maalika, war ninka Maalik la yidhaahdo waca wey. Kuwan hadday saa inila hadleen, bal Maalik ha loo waco. Waa malag malaa'igta ka mida. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka, qaala inakum maakisuun. Maalik ha loo waco. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa, liyaqdi calaynaa, korkeenna ha ku xukumo, rabbuka, Rabbigaa, bilmowti, geeri ha ku xukumo wey. Ilaahay geeri ha nagu xukumo, intaan dhimanno saana naarta u dareemin wey. Waaye fa yujiibuhum, Maalik ayaa marka u jawaabaya, qaa'ilan, asagoo odhanaya, inakum idinku maakisuuna, kuwa ku nagaanaya ayaa tihiin wey, naarta ma ka baxaysaan.
Waa ku nagaanaysaan. Min cindi nafsii buu uga jawaabaya ama min cindi illaahi, xag Ilaahay baa ayaa looga sheegaya hadalkan, ama asagaa nafsadiisa ka jawaabaya, isagoo ogaya inaan gaal naarta laga bixinayni wey. Qaala markaa wuxuu Abi Darda: fayaquuluuna, haddana waxay leeyihiin wey, ahlu naarkii baa isla hadlahaya, udcuu rabbakum, Rabbigiin barya wey, falaa axada axad khayrun min rabbikum, Rabbigiin midka khayr badan ma ahaanin wey. Fayaquuluuna waxay leeyihin: yaa rabbana, rabbigeeniyow, qalabad calaynaa, korkeenna waxaa ka adkaatay, shiqwatun, ayaan daradeenna, wa kunnaa qowman baana ahnaa daaliina, lumay, qoom sanaan ahayn wey. Markaad waxbaryi tagto waayaha ceebtaada la sheegaa waaye, marka gardaradii baa la qirtaa si lagu cafiyo. Qolo qolo lunsan baan ahaanay. Rabbanaa, yaa rabbana, rabbigeena, akhrijna mina, naarta naga saar. Fain cudna, haddaan u laabanno, yaa dembigaan samayna haddaan mar dambe u laabanno, fa innaa annaku daalimuun, daalimiina nahayo. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu alayh wasalam, waay kii hor hadda rasuulka u ahaa, inakum maakituna. Qaala nabiga wuxuu yihi: fayaquuluuna udcuu rabbakum. Meesha faacilka nabigu ahaa, Abudarda ma ahayn. Abudarda hadda waa iska dhigi kartaa, laakiin xaqiiqatan waa nabiga. Inakum daalimuun. Faqaala markaas nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fayujiibuhum, Ilaahay baa u jawaabaya, qaa'ilan xaal uu odhanhayo: ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, walaa tukallimuuna, hana ila hadlinina wey. Naarta ku fogaada, ku dheeraada, hana ila hadlinina aniga wey. Meesha joogtiin meel ka sii daran taga, aniga hayla hadlinina wey. Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: facinda daalika, marka agteeda beeya-isuu, waxay ka quusanayaan, min kulli khayrin, khayr kastay ka quusanayaan. Wa cinda daalika, marka agteeda beya'khuduna, waxay gudagelahayaan, fi zafiiri, waaya neeftuur bay gudagelayaan, iyo walxasrati, shallayto, iyo walweyli, halaag bay gudagelahayaan. Macnaha markaas waxay bilaabahayaan waaye inay shallay yaa xasrataa inay leeyihiin, waaya alla waa halaagsanay inay leeyihiin bay gudagelahayaan. Walahum fiiha zafiirun wa shahiiqu, fira kaclayn iyo ooyin bay bilaabahayaan, waana quusanahayaan. Facinda dalika yaisuu min kuli khayrin, wacinda dalika ya'khuduuna, waxay gudagelayaan, fi zafiiri, waaya neeftuur bay gudagelayaan, iyo walxasrati, shallayto, alla ba'yo hooyo, iyo walweylu, halaag, alla waa halaagsan. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.